Sida aad ka aragtaan, shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshaha isqabsaday imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaano ee gobolka Sool, maamulka SSC. Intaa media waan fiirinaya, dadku laba qol ay ahaayeen. Laba qolo bay ahaayeen. Qolo waa iyadii ra'iisul wasaaraha qolada uu u imanayay ee SSC. Qolyaha kalena waa qolyo ay arrintaasu dhabarjab ku tahay. Waana qolyihii u heshiiyey ee dhibka badan gaadhsiiyey ee sababta u ahaa. Qolyahaasuna waxay isugu jiraan kuwo dhalasho ku xigsanhaya iyo kuwo cadow ahoo shisheeye ah, labadaasoo kale ah Puntland iyo Somaliland. Marka aan qiimeeyey ee aan aada u fiiriyey labadooda, waxbaan ka dhihi doonaa, qolo walba waxbaan dhihi doonaa. Qodobka kale waxaa weeye SSC oo dadkii degaanka lahaa ah. Qof aan siyaasadda fahansanayn oo ra'iisul wasaaruhu hadaluuna yidhi iyo leh waa arkayay, laakiin siyaasadda marka la yidhaahdo, siyaasaddu waxay leedahay dan, laakiin saaxiib ma leh. Shalay qof kula dagaalamahaya oo dagaal kugula jiray oo adiga xitaa ku dilay oo dhib badan kuu geystay bay maanta waxay ku geynaysaa inaad la saaxiibto. Saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Masar dagaalkii 67-dii ee Israa'iil iyo Carabta dhex maray, dagaalkii oo socda, Carabtii markay dagaalka uga baxday Masaarida, boorsooyin lacag intay soo qaateen bay gabdhihii ragoodii dagaalka ku dhintay ee Masaarida ah bay usoo tumasho tageen. Arrintaa markuu ogaaday Anwar Saadaat, xabaddii oo socota yuu wuxuu ka degay Talaabiib buu ka degay. Madaxweynihii Masar baan ahay, waa laysku yahay baarlamaanka Israa'iil, nabadgelyo aan qaatay buu yidhi, waa heshiiska ay maanta ku joogaan. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, interest bay leedahay, dan bay leedahay, saaxiib wax la yidhahda ma leh. Marka dadka SSC ee aan fahansanayn gameka, yacnaha bisay la'aantu waa number yar ay ka muuqatay oo hadalkooda aan dhegdhegaystay. Saasay baasha u shaqaysaa. Okay, ciwaankayga sidaad ku aragtaan, imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 1969-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke wakhtigii la dilay ee magaalada lagu dilay baa madax Soomaaliyeed oo timaada u dambeysay. Waxaa ku xigay alleelahay dadku been bay ka sheegaane Maxamed Siyaad Barre oo gobolka Togdheer intuu soo maray Laascaano. Taasuna way jirtaa, anugu taariikhda waan hayaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke siyaasad baa lagu dilay, waddamo waaweyn baana dilay, reer SSC ma dilin. Yay dan ugu jirtaa imaatinka Laascaano? Yayse danu ayna ugu jirin oo dil iyo baabi'in ay ku tahay? Laba qolo dil bay ku tahay siyaasad ahaan, waana labadii u heshiiyey SSC, waa Majertenia iyo Idoorland. Labadaa dil bay ku tahay. Waay ay ugu tahay? Qolo British Protectorate Somaliland yocada Sool annagaa leh, kayskaasoo asa siyaasad ahaan, asa politics, meeshuu ka baxaya disputed area oo ay geliyeen labadoodu gobolka Sool daaqadu ka baxaya, kiiskaas waa uu baxaya.
Heshiiskii lagu ahaa ee Majerteniya ay gooqaybta ka ahayd, Majeerteen in ay ka mid noqdaan gobolka Puntland, inay Dhulbahanta ka mid noqdaan dhammaantood ma rabo. Sabab inay ka qaataan bay ka baqayaan dhulka, wayna ka waran galsan yihiin, wayna ka dagaalyahansan yihiin, wayna ka qaadan karaanoo laba dharbaaxa MJ hadday ku dhacdo way ogolaanayaan, Dhulbahanta xilka way ku wareejinayaan. Sida hadda Sacadba ay ugu naagayaan ee Habargidir ay ugu qodha salaaxaan ee u jecel yihiin, haddii berri ay Dhulbahanta isku dhacaanna iyagoon bay u qodha salaaxi. Laakiin heshiis waxay ku ahaayeen Somaliland ay Laascaana haysata, iyaguna ay sheegtaan Jamhuuriyadda Berida Weyn, hooyada federaalka ay dhahaan. Taasu meesha way ka baxdayoo nimankii layska soo qoran hayey ee Dhulbaante ee xilalka inoo hayaan la dhihi jiray oo Puntland baanu nahay oo isku qoys baan nahay, kiiskaas waa baxayaa, waa baxayaa, siyaasad ahaan buu u baxayaa oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markuu tago, that it makes sense, wax macno oo weyn bay samaynaysaa. Beesha caalamka arkaysa disputed area inayna ahayn baa la arkayaa, maamul ku soo biiray Soomaaliya inuu yahay baa la arkayaa. Waana meesha ay ka qaracsan yihiin nimankii Puntland ahaa ee naftu haysa ee saqiiri kiir media ay u dhexyaacayaan sidii kuray alkoleysta ah. Okay, waxaan arkahayay ilaa shalay media qaracan dee qaracan. Reexamarku maxay dhihi jireen markuu qof ku khalad sameeyo ee la kari waayo ee waxba uununa tari karin la arko? "Sakiin liqno, sakiin liqno," bay dhihi jireen. Kiiskaas waa soo afjarmay. Cadiow ama ku cunay ama ku ciideeyey in ay ka mid noqdaan oo ay Dhulbaanta ku biiraan oo maamul Puntland la yidhahda ay ku wada biiraan ma rabaan oo lafooda uga baqayaan. Ogo hadalka waa la caddeeya, ogaada. Laakiin waxay rabaan in Iidoorna qayb haysta, iyaguna qayb haystaan oo ay difaacaan oo Harti baynu isku nahay ay dhahaan, iyaguna ay u dowladeeyaan. Taana rag lagama helo. Waa Majeerteen inta uu rabo. Majeerteen hal baan dhihi, Iidoorna hal baan dhihi doonaa. Majeerteenoo hal baan ku dhihi oo gabadh miidiyaha uun ku jirto oo Majeerteenka u doodo oo 24-ka saac waxaan idhi reer miyayna lahayn, miyaynan, miyaan la qabin, carruur miyayna lahayn? Way dhuumataa, way soo gashaa, 24-ka saac TikTok bay dhex fadhidaa. Waxaun ka hadlaysaa Dhulbahante, wax kale kama hadasho. Waxaan idhi shaqa la'aan badanaa. Gabadhii oo saaka hadlaysaan arkay waxay tiri, qolyaa la hadlay, waxaa la yidhi Daarood baad cadow ku tihiin, Hartibaad cadow ku tihiin. Waxay tiri Daarood wax la yidhahda ma jiro, Daarood wax la yidhahda ma jiro, danta Puntland baanu naqaanaa iyo Majeerteen bay tiri. Anigu markaan dad badan waraystay, asxaab badan baan Majeerteen ku leeyahay. Soomaalidu waxunbay fudayd baa dhaafinaya, wax intay yee iska gudubtaa. Qof Majeerteena markaad la hadasho, dan Daarood la yidhaahdo inay dantooda ku jirto ma aaminsana, dan Harti la yidhaahdo inay dantooda ku jirtana ma aaminsana. Waana ta keentay siyaasadda in ay failure ku noqdaan oo saaka Daaroodna gooni ka yihiin, Soomaalina gooni ka yihiin. Majeerteen keligii muxuu qabsan karaa? Daarood buu wax ku yahay. Soomaali qabiil bay noqotay. Ya Majeerteen Daarood buu wax ku yahay. Daarood la'aanti ma noolaan karaan? Maya. Daarood kale nin walba nin buu u baahan yahay, laakiin keligay baa noolaanaya. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhaahdo. De keligii noolaada haddaad noqoto, Axmaaradu waxay dhahdaa la bijaa balto la bijaa iyo mootaal. Haddii aad keligaa cunto, adiga keligaa unbaa dhimanaya. Taana waxaan leeyahay Majeerteenu dhegihiinna fura. Ogaadeen markuu dagaalamahayay ee aad cadkiisa urursanayseen ee Etoobiya uu ku jeeday ee Etoobiya lagu quuqinayay, wakhtigeedii waa soo gudbay. Ee cadka Daarood aad qaadan jirteen, Dhulbaanta markii aad kala qaybiseen eed Iidoor intaad qayb u geyseen cadkiisa aad qaadan jirteen, waa laga gudbay.
Warsangeli markii intaad qaybisay, qaybna Idoor aad ku darteen, qaybna aad qaybtooda qaadateen, waa laga gudbay. Nin nin mas-uul ka ammaanta ma jiro. Soomaaliyana nin iyo raganimadii iyo xiniyihii bay noqonaysaa. Geedkaasaad ku xidhan tihiin, laydiin joojin mahayadaasaa idin abada ah. Anaa hadda idiin sheegahaya. Waxa ka daatay miyaad aragtay cidna? Maya. Arrin baan idiin sheegay. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo, in badan anoo Xasan Sheekh ka hadlahaya inaad aragteen baan u malaynaya oon leeyahay siyaasadda iyo geemka Soomaaliya hadduu fahansan yahay oo Puntlandna uu cadaadiyo oo geed ku soo xidho, Iidoorna uu geed ku soo xidho hadduu rabo, waa in uu ka dego Sool oo uu labadaba daaqadda ka saaro oo uu tuso waxa ay tahay midnimadu. Iidoorna saakan salku dhulka ku dhuftay, Majeertana salku dhulka ku dhuftay. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Xamsa imanaya ma la yidhi? Xamsa imanayso lama dhihin. Waxaa la ii sheegay oon xog hoose ku hayaa, Xasan maalinkii dhoweyd ee uu ku baaqay gogosha inuu Deni soo wacay, ya inuu Deni soo wacay oo uu yidhi, "Gogol baan dhigay, inaan heshiinaan rabaa." Hadalkuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, "Xamse waa inaad meesha ka qaadid ood nin Majeerteena geysid. Aniga oon wax aan kaaga baanay jirin baan bilaa shuruud kula shaqaynaya." Awalse constitutionkii iyo dastuurkii baa lagu tuntay ma ahaynaa? Xamse geela igraalliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi igarhkaa maqaarka loo wado awrka doobi ay ag maraan eedi. Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn? ONLF maadaama Itoobiya la heshiisay, kursigii Daarood Daarood buu dhex yaallaa. Majeerteen maadaama uu Dhulbahanta, maadaama uu Idooriya Majeerteenba ka xoreeyey, kursigii Daarood Dhulbahanta iyo Daaroodka kale ayuu dhex yaallaa. Kamana awood badnidin, kamana rag fiicnidin. Intaa Daarooda saaka kursiga waa la wada ilaashanhayaa. Nin walba xiriiriyihiisa iyo wixii uu u gooyo yuu helhaya. Waxaa la ii sheegay hadalkayga, hadalkaa ila taraaraxaaye, Dan in la soo wacay oo la yidhi, "Waxaan rabnaa inaad shirka timaado. Ninka Ogaadeen meesha ka qaad ra-iisul wasaare, nin Majeerteen arkay, bilaa shuruud baan kula shaqaynayaa." Xasan Sheekh waa yahay buu yidhi. Xamsi u bandhigay, wuxuu yidhi, "Baarlamaanka inaan ku geeyo ma rabee, baarlamaanka ku geyn mahaye, maadaamaad saaxiibka tahay iscasil, ku soo fadhiisu," yidhi Xamsi. Nin Ogaadeen oo laandheeraana madax ku weydiisanaya, baarlamaankana gee buu yidhi, iyagaa maraceedhin kara ina gee. Halkaasaa lagu ballansan yahay. Ogaadeenna waa diyaar, Xamse in la difaaco waa u diyaar, wax kasta oo ahaaba xilyaha inaanu duldhigno waa diyaar, oo MJna ayna meesha ku fadhiisanin, Xasan Sheekh ayna fulin. Taana waa ballan sakhir iyo kabiir. Annagoo siyaasiga iyo ciddannada iskaashanayna, Xamsena waa difaacaynaa. Waxayaanu difaacaynaa ficil bay tagtay. Xamse waa nin Ogaadeen, wax kasta oo ahaa iyo jireeciisa iyo saaxiibadii iyo damjadii marka ay timaado ya daabus iyo maaji bay dhahaan Sawaaxiligu, dhiigu biyo ma aha. Taana liqa siyaasiyiintanada Kenya hadday joogaan, Itoobiya Ogaadaya hadday joogaan, Jubbaland hadday joogaan, waa difaacaynaa Xamsena, Xasanna waa ka difaacaynaa, kursigiisana waa difaacaynaa. Taana waa qodob. Arrinta ugu darana qosol kale aan idiin sheega. Marka waxaa la ii sheegay oo weliba warar lagu kalsoon yahay aan hayaa, Xamse waa nimanayaa sooma dhihin Laascaano. Ninkii shalay lahaa nin Majeerteena keen, haddaad keento waan kula shaqaynayaa, haddii kale isarki mayno. Waxaa la ii sheegay markuu Xamsa Laascaano iman haya maqlay inuu Xasan Sheekh wacay. Waa Deniya balowgaada. Nafsi waxaa la yidhi, nafsi nafsi waxaa la yidhi, waa nin naa qaawiyo iska daba qaawiye. Shalay waa talo xumayd, maantana waad orod xun tahay. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh inuu wacay. Siyaasadda baasha la yidhahdo waa turubka, turubka jeekar mid la yidhahdo wax walba lagu cunaa jira. Markii u horreysay ee Deni iyo Puntland ay isu waalahayeen, haddii uu SSC ka howlgeli lahaa, Iidoor iyo Majeerteen labaduba gacagiisa iman lahayn Xasan Sheekh, laakiin geemka ma fahmaayo dee. Waa ninka Abgaale maxooga iska cunaya, ma fahansana geemka. Waxaa la ii sheegay inuu Xasan Sheekh wacay oo uu yidhi ninkaasu meesha yuuna imanin Laascaano, anaa kula shaqaynhaya, waxaan kaaga baahanayna ma jira haddaan ahay Deriye. Waa wararka lagu kalsoon yahayo. Taas qarkaana qariidhe halkaasay horta taagan tahay. Xamse iyo Xasan Sheekh waa iswaayeen. Xamsena go'aanka uu gaadhay, nin yaraa ku la faray, wuxuu lumiyey raadcee Daarood, maadaama oo horay uu SSC na dembi uga galay, wixiisi inuu dhaqana diyaar buu u yahay, inuu imanna waa waajib. Dacaayadda ay suuqa soo geliyeen ee nabadgelye miya Cabdirashiid Al Shalmakaa lagu dilay iyo kanaa lagu dilay Garoowe iyo yaa saaka seeftisan iyo Laascaano, Laascaana seeftisan. Adduunku waa dhala yar. Waddanka Maraykanka anoo joogaan saaka Laascaano waxaa laga bariyaan ogahay, iyo gobolka Sool, Puntlandna waan ogahay. Waliya Laascaano gabadh 9 jir 40 intay kufsatay laguma dilin, laakiin way ka dhacday Puntland. 3dii bilood ugu dambeysay markii uu yahay 20 qof baa Puntland lagu dilay, oo weliba Garowe keliya lagu dilay. Laascaano hal shakhsi laguma dilin, nimanka ay dagaal kula jiraan argixisada iyo doorka mooyaane. Suura xumayn iyo jaajusnimo iyo nabadgelyo ma aha. Ninkan waa nin ogaadeena gobolka nagu dhashay, isagaa SSC ah, isagaa ina bahtibacda, isagaa ku matala kursiga. Xamsana haddii lagu dilaayo Laascaano oo dhul Soomaaliyeed lagu dilaya, diyaar buuba u yahay. Meesha uu ka soo jeedana mataqaanaane, nin dildiidaayo oo ka carara ma aha. Idinkaa carar lahaa baan u malayna, taana liqa. Intaas waxaan idin dhihi lahaa, hooyadoodii maseyrka u dhimatay Majeerteen weli maseyrkii bay ku jira, naftii baa haysa. Saaka SSC oo dowladda oo maamul goboleed ah iyo hooyadii barida weynayd ee federaalka oo daaqadda ka baxday iyo 36 sano qoladii lafaha wadatay oo daaqadda ka baxday. Salaamaad min kulli aafaad. Halkaasay xaaladdu maraysaa, halkaasay xaaladdu maraysaa. Ninka SSC ow, anigoo og inaad diyaar u tihiin oo dhalgobeetihiin ood soo dhaweynaysaan oo si fiican u soo dhaweynaysaan, inta yaryar ee wax fahansanayn baan rabaa wax inaan fahansiiyo. Soomaaliya SSC goormaa ugu dambaysay madax timaada? Dispute area laydin dhihi jiray. Nin kasta oo yimaada, Farmaajo shalay ahaa ninkii soo nin Daarooda ma ahayn oo weliba adabtuutiin. Shalay Farmaajo ahaa ninkii lahaa gabadhu markay su-aasha weydiisay su-aasha kama jawaabi karo. Wuu ku dhiiran waaya isagoo nin Daarooda oo reabtiga yihiin Laascaana intuu istaago inuu reabtigii dispute area uu ka saaro, isagoo madaxweynaha uu samayn waaye. Ma jirteena iskaba dhaaftay. Waa kuwa saaka wada qaraacsan inay wax idintaraan iska dhaafeen. Ninka saaka ku dhiiraday iyada ood og tihiin oo Iidoorna uu isku day, Majeerteenna isku day, balaayiin dollar inay ku bixiyaan inay assassination u sameeyaan Xamse, iyaga oo raba in aad iyaga ka mid ahaataan. Waxaan u malaynayaa ninkaasu mudnaan gooni ah buu leeyahay. Wax kasta uu sameeyey liqa. Anugu Xamse ma jeclaynaya dhaqankiisa isuu dhaqmay, laakiin liqa wixii hore oo dhan liqa. Let us go forward. Hore aan u soconno. Baatmacad halkaasaan taagnaa anugu. Inaad soo dhaweynaysaan oo dhal gobeetihiin, inaad siyaasiyiin leedihiin ood waxoodina qabsanaysaan, 100% waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan idin dhigay. Iidoor maxay uga dhigan tahay? 36 sano oo lafatunka lagu watay, 36 sano oo lafatunka lagu watay. Saaka qaracan haddii aynaa dhammaanin oo saaka la weerarin oo miyaad hotel la dhigateen, xiniyo rag baa xiniyaa laydinkaga saaray, ya xiniyaa laydinkaga saaray oo dhabiga laydin qoray oo lafihii 36dii laydinku daray lafa kale oo next 100 years oo Dhulbahanta ku qoran tahay. Ma nin baa idin baryahaya? Iidoor saaka baktiga u xalaala. Haddii la gowraco saaka dhikama yimaadeen. Jarteenna ya labadii sino heshiisha caadi u culugaan. Heshiiska ay u galeen ee Dhulbaanta u galeen, saaka daaqadda waxaa ka saarahaya laba qodob. Kow, haddaad xusuusataan maalmihii dagaalku bilaabanayay, Dowladdii Soomaaliya sida yeeshay, dowladdii Soomaaliyana gacan bidixaynaysa aad lahaydeen Dhulmaanta. Hadalkaan idin dib ugu laabta fiidiyoyadaydii, waxaan idin yidhi dhegaysta oo beesha caalamka iyo waxbaan ka baqaynaan aad lahaydeen. Beel caalam wax la yidhaha ma jiro. Adduunka qori baa ka taliya, sharci baan adduunka ka jirin. Israa'iil waxa ku dhacay, Falastiin ku dhacay waad artay, 200 oo saacad gudahood lagu dilaayo carruur keliya oo waanu raraynaa laleeyahay, waanu ka kaxaynaynaa waddanka. Dowladii quwada adduunkana ay leeyihin waa in la qaabilo oo meeleble la geeyo. Adduunka caalamka kama talisa beel caalam waa la yidhahdo. Qoriga aad haysatay iyo dhulkaaga ka taliya. Dowlad Soomaaliyeedna ictiraaf ugama baahnidin. Waa hadalkaan idin yidhi, ogaada, u fiirsada. Xiniyihiinna waxaad ku keensataan baad leedihiin. Dowladda Soomaaliyana lugihiinna iyadaa imanaysa. Hadalkaan idin dib ugu laabta fiidiyoyada, in badanoo idinka mida way dhegaysateen. Tii baana sababtay dhiigga aad ogolaateen ya dhiigga aad go'aanka aad gaadheen, midnimadiinna iyo go'aanka aad gaadheen iyo sida aad waddankiina u difaacdeen iyo sida aad isugu hilbadirteen iyo sharafta aad muujiseen. Taas baa nin walba oo Soomaaliya yimaadana ku khasbaya. Ictiraaf baydaan cidna u baahnayn. Magaalada Laascaano xogta aan hayo, Garowa saakayada ka qurux badan. Ma dowladaha idin maalgeliya? Maya. Wada jir, isku tashi iyo midnimo baad ku gaadheen heerkaa, taasaadna ku dhisateen. Tii baana timid. Xiniyihiinna aad fuusheen, dhiigga aad hurteen, wiilashii dhammaaday, ya wiilashii dhammaaday, gabdhihii dhammaaday, 500,000 ee laga qaxiyey, xiniyihiinna aad fuusheen baad ku keensateen. Xamsaydaan abaal ugu qabin, nin kalood ugu qabtaan baan jirin, Xasan Sheekh baydaan ugu qabin, nin aad wax uga baahan tihiinna ma jiro. Haddaan idiin sheegahayaa, waxa aad keensato calool geel waxaa lay nin walba wuxuu gashadu kala baxaa. Neefkaaga haddaad doog fiican daajiso, caanuu kuu dhaa, kuu caano badan baad ka maali. Laakiin meel abaara haddaad geyso xoolihii, maxaad ka maali? Iyagii ma wax baa ka neef baa haysaad wax ka maali? Maya. Taa waxaa la mida midnimada iyo go'aanka aad gaadho iyo sida aad adigu isugu tashato, taasaa macna kuu samaynaysa. Nin walbana waa ku khasbaya. Dowladda Soomaaliya iyo cidnaba waqti ha gelinina. Halna waan idiin sheegi, hal baan idiin sheegi. 34 sano saaka iyo door wuxuu ku doodahayaa. Maalmaha way aamusnaayeen oo iyagaa baqahayay. Ya qof jin ku jiro ama il ku jirto, qur'aan haddaad ku akhrido maxaad sugaysaa? Alla baxayay, meelablaan ka nimid, waxaasaan ku maagnay, sooma sugtid? Haa, xabaalalow xaabka iska qaad. Ma jarteen wixii u qarin.